Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xafiiska dhulbixinta xarunta dowladda hoose ee magaalada Kismaayo. Xafiiskan cusub ayaa waxaa laga hirgeliyey isla xarunta degmada Kismaayo, waxaana uu meesha ka saari doonaa xafiiskan cusub ee maanta xarigga laga jaray isqabqabsiga dhanka dhulka ah oo Jubbaland farakulul ku haya, iyadoona shacabka reer Jubbaland ay heli doonaan guryo iyo weliba booso sharciyeysan. Goobta xarig jarka ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Kismaayo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo qaar ka mida wasiirada maamulka. Xarig jarka kadib ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, iyadoona uu hadalka sii raacsaday guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, iyagoona sheegay in xafiiskan uu kusoo beegmay wakhtigii ay u baahnaayeen shacabka reer Jubbaland.
Waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan ka furo arrin wax badan la sugayey oo bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Kismaayo ay sugaysay, oo ah inay helaan dadku meel ay u doontaan dhul ay degaan oo sharci ah ay ka doontaan. Sharci daraa na wareerisay oo basiibaa na wareerisay, dhibaato badan bay dalka iyo degmada iyo ummadoo dhan ku haysaa. Maanta waxaan caddaynaynaa in la furay xafiiskii dhulbixinta ee degmada Kismaayo.
Maamulka dhulka Jubbaland sidii xal loogu heli lahaa, sidii khilaafaadkii iyo wixii jiray ay u dhammaadaan, maadaama dhulkani uusan helin dowladdii burburtay ka sokow wax nidaama oo loo raaco. Waxaan maanta dahafurnay oo madaxweyne ku-xigeenku noo dahafuray barnaamijkaad arkaysaan. Wixii hadda ka bilaabmana, sidaa u sheegtaan, wuu furan yahay. Nidaamkaa iyo sharcigaa in la maro ayaanu dadka ugu baaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta xarig jarka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoona sheegay in tan ay tusaale u tahay dowlad wanaagga iyo kala dambeynta ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidaad arkaysaan, arrintaanu burburkii dowladdii dhexe kadib ma jirin nidaam dhuleed oo isku xidhan, ma jirin dhul nidaam ah. Inuu qofka helo dhul sharciyaysan iska daya, kii uu lahaa ayaa khatar galay kadib markii dukumiintigu uu haystay oo milkiyadda ahaa mid la mid ah oo been abuura inta lasoo sameeyey lagu qabsaday oo lagu murmo, ma tanaa saxa mase tanaa saxa. Marka si taa loo ciribtiro, dadka muwaadiniintana ay u helaan dhul, maalgashiyaasha ay u helaan, qof walba wax xalaal ugu helo, dowlad goboleedka Jubbaland waxay u howlgashay sidii arrintaa xal loogu heli lahaa. Wasaaradaheeda u xilsaaran oo hormuud ka ahayd Wasaaradda Howlaha Guud Guryeynta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Beeraha, dhammaan hay-adaha ku lug lahaa dhulkaas waxay u howlgaleen si loo heli lahaa dhul sharci ah. Marka qof walba ha u hoggaansamo nidaamka. Nidaamka waa nolosha. Hadduusan nidaam jirin, nolol ma jirto. Marka qof walba oo reer Jubbalandna, guda iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan nidaamka dhulka loo dejiyey.
Isaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.